Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Madaxweynaha Puntland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad 305 arday ay kaga qalin jabinayeen jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Hogaamiyaasha caalamka qaarkood ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Soomaaliya. Laba warfidiyeen oo u dhashay waddanka Sweden oo laga sii daayay xabsiyada ku yaala dalka Etoobiya ayaa ka dhoofay dalkaasi oo aaday dalkoodii. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Puntland ayaa ku dhawaaqday in shacabka reer Puntland ay fursad u leeyihiin furashada xisbiyada siyaasadda ee badan. Arrintaana waxaa shaaca ka qaaday guddiga doorashooyinka Puntland. Warkaana waxaa noo haya wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane oo jooga magaalada Garowe.
Hawshan ku dhawaaqista furashada xisbiyada siyaasadda badan ee Puntland si ay kaga qayb galaan doorashooyinka madaxtinimo waxaa shir jaraa'id oo Garow ay ku qabteen kaga dhawaaqay xubnaha guddiga komishinka doorashooyinka Puntland. Arrinta qabashada shirkan jaraa'id ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn xubnaha guddiga komishinka looga dhursugayay xilliga rasmiga ah oo ay ku dhawaaqi doonaan in shacabka ay xisbiyo furan karaan si ay kaga qayb galaan doorashooyinka madaxtinimo si looga ambaqaado geedisocodka dimuqraadiyadda Puntland. Guddoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka Puntland Maxamed Xasan Bare oo warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Garowe wuxuu ku dhawaaqay xilliga rasmiga ah ee shacabku ay xisbiyada furan karaan.
Markii shacbiga Puntland ansixiyey aftidii dastuurka, markii xukuumadda iyo golaha xeerdejintu ay dhammaystireen shuruucdii looga baahnaa, guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu ku dhawaaqayaa sida soo socota: laga bilaabo taariikhda maanta 11-ka Sebtembar 2012, waxaa u bannaan muwaadiniinta Puntland ciddii daynaysa inay furtaan oo ay isdiiwaan geliyaan urur siyaasadeed.
Cabdirasaaq Axmed Shoole oo ka mid ah xubnaha guddigan ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay war-saxaafadeedkii ay ka soo saareen shir jaraa'id oo ay Garowe ku qabteen.
Caddayn bixin diibaajiyad dhan $15,000 oo aan celis lahayn, waxaana lagu shubayaa lacagtaas bangiga dhexe ee dowladda Puntland. G magaca laba qof oo xiriiriyaal ah iyo cinwaanadooda sida taleefonka iyo iimayladooda. Lamber 7, waxaa laga rabaa urur kasta inuu guddiga doorashooyinka ka hubiyo in magaca iyo astaanta uu wato aan urur kale horay u qaadan.
Hase ahaatee arrintan ku soo beegantay ku dhawaaqista furashada xisbiyada siyaasadda badan waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan uu madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole uu saxiixay ogolaansho la xiriirta in shacabka reer Puntland ay u madax bannaan yihiin furashada ka doorashooyinka madaxtinimo ee soo socda. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa isaguna u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu ka gaaray doorashadii shalay ka dhacday Soomaaliya ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya uu ku doortay. Warbixintaana waxaa noo haya Ibraahim Muuse Dahraan oo jooga Garowe.
Iyadoo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay si wada jira isha ugu hayeen natiijada rasmiga ee ka soo baxaysa doorashada madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee shalayta lagu qabtay magaalada Muqdisho, uuna ku guulaystay cod dhan 190 mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dowladda Puntland dhankeeda sheegtay inay si kal iyo laaba u soo dhoweynayso natiijadaasi, sida uu yidhi madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada.
Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Puntland iyo shacbiga reer Puntland intaba, inaan ogaano aan ku faraxnay in waktigii kumeel gaarka dhammaadkiisii la doortay madaxweyne cusub oo nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aan ku kalsoonnahay, aana rajeynayno inuu xilka loo doortay ka bixi karayo, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo kaliya laab ka soo goday baanu diraynaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa oo kale Baarlamaanka Soomaaliyeed ee federaalka ah oo 70% in ka badan ku siiyey codkoodii.
Doctor Cabdiraxmaan ayaa kaalinta Puntland ay ka qaadatay hirgelinta federaalka iyo yagleelidda dowlad ku dhisan aqoon iyo xilkasnimo oo laga hirgeliyo dalka Soomaaliya ka sokow. Waxa uu xusay in Baarlamaanka Soomaaliya ay shalay ku sigteen inay Soomaaliya.
Waxaa keliya oo aan isleeyahay dadkeennu in la taabsiiyo iyo cidda ay khusayso waxa weeye shalay waa sigan in carqalad ay ka dhacdo baarlamaankii federaalka ahaa, eedaasna waxaa iska leh guddoonka baarlamaanka ayaa iska leh, wixii ka yimaadaan iyagaa lagula xisaabtami doonaa. Midda keliya oo aan diraya waxa weeye fariin ah guddoonka baarlamaanka waxa ay muujiyeen oo dadnimadooda waa inuu ku dhaqaa dastuurkana ilaaliya oo sidii dadka Soomaaliya loogu ugu talagaleen. Dad baa ka soo shaqeeyey dastuurkaas, kusoo farabeelay, xoog iyo hanti iyo waqtiba geliyey, iyaga waa qabteen, waana loo idmaday dadka inay ilaaliyaan dastuurka si baarlamaankaas uga bedelaado baarlamaanadii hore oo ku meel gaarka ahaa oo qalaalaasaha iyo buuqa iyo baarlamaanka la jabsado iyo waxaan adduunka hore loo aragay ayuu dhici jireen.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii rajo wanaag ka muujiyey soo celinta nabaddii iyo karaamadii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka intiisa kale.
Marka ugu dambaysana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dadka Soomaaliyeed oo kala googo' isku soo cesho, ummadda qulubtooda meel u wada jeediyo, midnimadayadii iyo taariikhdayadii iyo magaca aan ku lahayn dunida iyo Afrika iyo ummadda islaamka iyo geeska Afrikana oo dib u soo noqdo annagoo nool in Soomaaliya midowdo sidii ay lixdankii ahayd.
Helidda madaxweyne aan ku meel gaar ahayn iyo soo xulashada rag diini iyo maadiba dhammaystiran ayaa dad badan oo falanqeeya siyaasadda dalku waxay sheegeen inay meesha ka saari doonto musuqmaasuqa gaamuray iyo nabad la'aanta uu iminka la dhutinayo qarankii Soomaaliyeed, iyadoo hididiilo hor leh iyo niyaayirba ay dareemayaan ummadda Soomaaliyeed. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga.
Maamulka Galmudug ayaa iyaguna waxay taageereen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya doorashada loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana magaalada Gaalkacyo ka dhacay dibadbax dadweynuhu ay ku taageerayeen doorashadaasi, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna uu ka hadlay. Warkaana waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Libin Cajiib Xaaji.
Dibadbaxani oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey maamulka Galmudug islamarkaana lagu taageeriyey madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka dhacay barxadda weyn Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Dibadbax ayaa waxaa kasoo qaybgalay boqolaal dadweyne ah iyo ardada wax ka baratay iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo, iyadoona goobjoog ay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo dibadbaxa ka hadlayey ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in looga fadhiyo in uu mideeyo shacabka Soomaaliyeed.
Taageerno madaxweynaha dalka Soomaaliya loo doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud taageeristiisu waxay ka socotaa gobollada oo dhan, deegaanada Galmudug oo dhan. Saacaddan hadda aan joogno reer Galmudug oo dhanna waxay leeyihiin hambalyo. Haddana waxaa la soo maray 20 sano oo burbura iyo 2 sano wixii ka horeyna kacaankii bay ahaayeen. Waxaa xalay la gaaray guul taariikhiya oo adduunka oo dhan laga wada daawaday oo la xusi doono oo taariikhda qori doonto in wax lagu dooran doono deegaanka dalka Soomaaliya gudihiisa, dadka Soomaaliyana ay soo bandhigi karaan qofka ay rabaan inay doortaan. Marka guusha koowaad oo la gaaray baa ugu weyn inaannu maanta qorraxdan taagnaano saacaddan milicda oo kulul awgeed, qorraxda oo kulul awgeed, iyo taageeristeena inaannu muujinno madaxweynaha cusub oo la doortay, iyo sidoo kale baarlamaanka waqtigiisii markii la doortay asagoona xilkiisii gutay una gutay sidii dadka Soomaaliyeed u idmadeen inuu doortaan madaxweyne dadka Soomaaliyeed maanta ka saari kara dhibka. Waxaan rabnaa markaa dadweynaha Galmudug annagoo ah inaannu u hambalyeeno madaxweynaha cusub. Waxaan rabnaa inaan idhaahno marka koowaad waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhowow deegaanada Galmudug. Waa deegaano aad ka talisid, waana deegaano lagaa taageersan yahay dalka Soomaaliyeed. Marka koowaad oo aad baxaysid waxaan rabnaa meesha koowaad uu yimaado inaannu ku martiqaadno deegaanada Galmudug haddii Ilaahayd.
Waxaa la rabaa madaxdii hore sida ay ahaayeen iyaga laftigoodu si sharaf leh ayay u wareejiyeen xukunka, ma aysan isku dhajin. Dadka Soomaaliyeedna way bislaadeen.
Dibadbaxani maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen madaxda maamulka Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli habeenkii xalay ahaa golaha baarlamaanka Soomaaliya ay u doorteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dibir Cajiib Xaaji, telefishinka Universal, Gaal.
Qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxoontiga ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxay rajo ka muujeen inay soo dhowaatay markii ay ka bixi lahaayeen qaxoontinimada, waxayna u hambalyeeyeen madaxweynaha. Warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Cabdisamed Axmed oo jooga Dhadhaab.
Dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee loo doortay dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud Raabaale, iyadoona dhalinyaro, haween, waxgarad iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee hambalyo iyo bogaadin hawada u maranayeen, iyagoo maalintii shalay si toosa uga daawanayay TV-da ku hadla afka Soomaaliga ah doorashadaasi oo ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo maanta kooxo dhalinyaro ah oo ku socda mootooyin lagu soo xardhay calanka Soomaaliya lagu arkayay wadooyinka xeryaha Dhadhaab, kuwa oo damaashaad iyo farxad ku muujinayay xilka uu qabtay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah Soomaalida qaxootiga ah ee ku dhaqan halkani ayaa kaga warbixiyey TV-ga caalamiga ah ee Universal TV.
Inuu waxbarasho jaamacadeed oo u aado maaragtay aqoon kororsi ah. Intii ka dambaysay waa nin ku noolaa hardankii Soomaaliya dhexdeeda, waa ninka nadiif ah godobta la kala galay Soomaali maanta ay kala gashay, waa ninka nadiif ah, waa nin aqoon-yahan ah oo ku filan aqoon uu Soomaali maanta ku hago ama uu ku badbaado, waa haddii Eebbe idmo. Marka insha Allahu tacaala.
Haddii aad tihiin shacabka ama qaxootiga Dhadhaab ku nool 20-ka sano, seed u aragtaan fursaddan cusub?
Fursaddan cusub annaga haddaan nahay shacabka iyo qaxootiga Soomaaliyeed ee 20-ka sana xarooyinkan qaxootiga ee Dhaadhaab ku jira, waxaan maanta u malaynayaa inaan hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay, taasoo aan leenahay aan rajaynayno in aan ka bixi doonno qaxootinimada iyo dhibaatada nagu habsatay 20-ka sana, annagoo xaquuqda annagii meel ay ku tursantaba maanta aanan lahayn. Marka taa iyada ee haddaan nahay qaxootiga ku nool xarooyinka Dhaadhaab, waa xarada adduunka ugu weyn ee maanta qaxooti Soomaaliyeed uu ku jiro. Waxaa ku jira 125,000 oo qaxooti ah. 125,000 ee qaxootiga hadda aan taagannahay, hay-adihii samafalka wixii dhaqaala ay nala siinayay waxay ku soo gobaabsadeen inay na siiyaan afar shay keli ah, afartaas oo ah waxbarasho iyo biyaha iyo caafimaadka iyo raashinka. Intii kaloo resource oon ka helaynay way naga go'day, taasoo micnaha ay u arkayaan hay-adaha samafalka UNHCR ta in ay u fiirinayaan dadkan inay dawlad yeesheen, dawladdaasoo ay u fiirinayaan inayba dadkoodan dalkoodayba ay u himi taagayaan oo in la celin karo, ayaga oo maaragtay ay rajaynayaan inay dalkoodii hooyo hanqalka u taagayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Madaxweynaha la doortay waan u hambalyaynayaa, waan ku faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalka iyo dadka anfaco. Maatadii kala carartay ee kala luntay ee qaxoonti gashay ee meel walba ka dhacday, dalka iyo dabaddaba inuu anfacaan Ilaahay ka baryaya. Salaan intaa ka bacdi waan u hambalyaynayaa, guul baan leeyahay. Kii la isku raaco, kii ma garanaysaa maanta ummadii iyo dalkii dadkii lagu dalkii lagu noqdo, lagu xasuusto ciiddii hooye, waa aad baan uga
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wallahi billahi taala, dareenkayga aad buu u kacsan yahay, sababtoo ah waa maaragtay waxaan dareemaynaa maaragtay inay noo dhalatay dawladdii aan u baahneen in waqti badan 20 sanana aan sugaynay. Dhibkii aan ku jirnay 20 sana qaxootigan xaryaalka waan hilmaanay shalay markay dawladdeena dhalatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana waxaan u malaynaynaa inuu isbeddel fiican imaan doono, sababtoo ah dawladdeenna waxaa ku jira dad aqoon-yahan ah. Waxaan u gudubnay waqti maaragtay loo baahan yahay dadka aqoon-yahanka ahaa, annagana aan ka mid nahay. Waxaana filaynaa maaragtay alxamdulilahi rabbilcaalamiin inay noqon doonto dawlad maaragtay caadil ah, maaragtay dadkeeda mideysa, kadibna maaragtay ay nooga dhalato dawlad la tartami karta maaragtay saaxiibadeeda gobolka.
Doorashadani ayaa u muuqanaysa mid si weyn ay u taageereen dadka qaxootiga ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab, iyadoona 21 sano kadib rajo ay ka qabaan inay dib ugu laabtaan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdisalaan Axmed, Universal TV.
Gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad 305 arday ay kaga qalin jebinayeen jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Axmed Xuseen Warsame, wariyahayaga jooga magaalada Hargeysa, ayaa warbixintaasi noo diyaariyey.
Ardaydan oo munaasabad aada u ballaaran loogu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka qalin jabiyeen kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ayaa ugu horreyn waxay halkaasi ka soo jeediyeen warbixin ku saabsan baaxadda jaamacadda Golis.
Maanta waxaynu sheegi doonaa oo aynu guddoomiyaha jaamacadda Golis ku wareejin doonaa ardayda ka qalin jabisay sanadkan jaamacadda Golis, tiradooda iyo shahaadooyinkoodii oo iyaguna bartan yaalla. Guud ahaan tiradaynu maanta bartan u fadhinaa waxa weeyaan 305 arday oo guud ahaan ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis.
Maanta ardaydaasi markaynu eegno, mudane madaxweyne, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqraddiisa 15aad, qodobka 15aad faqradda labaad siduu farayo, markaan eegnay maamulka jaamacaddu qiyaastii iyo assessmentkii iyo evaluationkii ku sameeyeen ardayda iyo kuliyadaha ay ka soo baxeenba imtixaanadii ay wada baasgareeyeen, waxaan markhaati kaaga dhigaynaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, inay ardaydaasi si sharaf leh oo dadaal badan oo aan rarasho lahayn uga soo baxeen, ay u dhammeeyeen, ay u faa'iseen, ay u najexeen.
Maayarka magaala madaxda Somaliland Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Siciir, ayaa waxa uu sheegay in midhahan soo go'ay uu qaybtiisa leeyahay, maadaama ay ku jiraan 20 arday oo ka mid ah kuwii uu kharashka jaamacadda ka bixin jiray oo maanta ka mid ah ardayda qalin jabisay.
Ama dowladda hoose farxad weyn bay noo tahay in dhallinyaro fara badan oo aanu ka bixin jirnay dhaqaalaha ama tacliinta iyo shaqaale dowladda hoose ah oo iyagu shaqeeya oo aanu u tababari jirnay in ay shaqada dowladda hoose wax ka beddelaan, oo ilaa 20 waa kuwaan wax ka bixinno, ilaa 7na waxa weeye shaqaalaha dowladda hoose oo u promote garoobay inay maanta qalinjabiyaan.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ardayda kula dardaarmay in wixii ay soo barteen uga faa'iideeyaan bulshadooda.
Idiin yaallaa maanta idin hor yaalla waxa weeyaan waxaad u soo baxdeen noloshii arday haddaad tihiin, waxaa idiin tababaray inaad dalkan iyo dadkiina aad wax u qabataan. Reer gaara laynoo tababarin, aqoonta halkaas ku keentay waa qarannimada Somaliland iyo wadaniyada Somaliland isku keentay inaad walaalo noqotaan. Waxaase loo baahan yahay inaad xiriir gaara yeelataan oo dalkan wada shaqaystaan, idinkuna dareen isku mid ah oo walaalnimaad yeelataan, qolanimo berini kala kaxayn. Aqoonta inta loo baahan yahay ee wax laydin baray waxa weeyaan inaad dalka ka suulisaan qabyaaladda, oo waxa ilaahay maaragtay Nebiga calai sala slam wax qarmuun weeyaan, oo qarannimada Somaliland iyo maaragtay ummadaha Soomaaliyeed runtii dhabarka jabisay, inaad ka dagaalantaan sidii qabyaaladda looga bixi lahaa.
Jaamacadda Golis ayaa waxay ka kooban tahay 8 kuliyadood oo qaarkood ay ku cusub yihiin Somaliland. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ee NATO ee ku sugan xeebaha dalka Soomaaliya ayaa maamulka Puntland waxay ku wareejiyeen 68 tahriibayaal Soomaali iyo Etoobiyaan isugu jira oo laga soo qabtay xeebaha gacanka Cadmeed. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Jamaal Salmaan Saciid.
Ciidamada NATO ee ku sugan xeebaha dalka Soomaaliya ayaa soo badbaadiyey dooni sideed tahriibyaal Soomaaliyeed iyo kuwa Etoobiyaan ahi, kuwaasoo si sharci darro ah ku doonayay inay ku gaaraan dalka Yemen. Doonidan ayaa siday 68 tahriibyaal ah, waxayna isugu jireen Soomaali iyo Etoobiyaan. Doonidan ayaa sabeynaysay badda dusheeda iyadoo shidaal la'aan ahi, kadib markii uu ka goostay shidaalka, sida uu saxaafadda u xaqiijiyey agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Cabdimajiid Samatar Jafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay subax waxaana laku wargeliyey in meesha la yidhaahdo Raasalcadan lagu qabtay doontan oo sabaynaysa oo shidaalka goosatay oo qolada nefiga ay heleen. 84 saaco lasoo dhaafana iyagaa gacanta ku hayay.
Haddana galabta ayay nagu soo wareejiyeen. Waa doon tahriiba oo sida 68 qof.
Agaasimaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland ayaa wuxuu intaasi ku daray inaysan cadayn halka ay ka baxeen dadkani tahriibka ahi, balse waxa uu ka dhawaajiyey inay ka baxeen xeebaha Puntland.
Wallaahi weli ma caddayn meesha ay ka baxeen, laakiin xeebahan bardow ee Puntland ayay ka tageen.
Dhinaca kale, taliyey ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Bari Axmed Yuusuf Jaqanaf ayaa sheegay inay ciidamada ammaanka ay dadaal xooggan ay ugu jiraan sidii ay u joojin lahaayeen dadka tahriib doonka ahi ee sida sharci darrada ah ku gelaya waddanka Yemen, islamarkaana naftooda ku haligaya badda u dhexaysa Yemen iyo Soomaaliya.
Waxa weeye laabaha amnigu intaa baasha waa tarinta waa la qabtaa, intaa waa la qabanaya, habeenay maalin waa la qabtaa, waa la shaqeeya. Laakiin dunyo kaa carraysaa la ceshaadaya, dad kaa carray cid qaban kartaa ma jirto. Luuqlo iyo meelo kale iyo buuro xaraara aan wax Islaam fuurka bay ka dhadhacay iska raacay, laana waa dad caqli maro israasanayaan. Insha Allah waxaa ka mid ah annagu awalba dadaal ku jiro qabanaynay inaan dadaalkayga sii badino oo sii xoojino, laban laabno saan u qabanno dadka tahriiblayaasha ah ee dhuminaya dadka macnaha magaranaysa masaakiinta naftooda halligaya, inaan qabano dadka soo cusub xafiisyada leh, kuwa maalgeliya, kuwa gaadiidka leh. Hadda kuwa bawr hadda asbuucan gudihiisa waxaan soo qabanay 3 gaari iyo 6 qof jeelka loo taxaabay, waa xirxiran yihiin, baabuurtana way xirsan yihiin. Sidaas kale hadda waxaan insha Allah waxaan qaban doonaa dadaal baan samayn doonaa laban laaban ayagana qabanaan gacanta ku dhigno haddii ilaha waddanka.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa waxay soo bandhigeen musharaxiinta uga qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey Cabdirashiid Cabdiwahaab oo jooga Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa maanta soo bandhigay musharaxiin u tartami doonta doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda. Munaasabadii musharaxiintaasi lagu soo bandhigayay ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cugaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo weliba taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda. Ugu horeyn baa waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey Caaqil Bulbul oo ka mid ah cuqaasha reer Somaliland.
Halkan isugu nimid inaynu soo dhaweyno musharaxiinteena. Sida hore loogu sheegay, musharaxiinta inaynu maanta usoo ururno un maaha oo intaynu maanta usoo ururno haddana berito layna waayo. Waxaa laynaga doonayaa sidaa maanta quwaddeena iyo aynu u muujinay, maxaan ku idhahdaa, murugeena, inaynu maalinta foodka iyo inta ka horeysa intaana aynu u muujino, aynaan kala hadin mar keliya ayaa laynaga doonayaa.
Geesta kalena waxaa iyagna halkaasi ka hadlay musharaxiinta iyagu maanta halkaasi lagu soo bandhigayay.
Kolay musharax xildhibaan golo deegaan baan kolay musharaxanahay. Waxqabad iyo waxna kollay meesha maskaxdiina ka buuxaysa taw muxuu qaban doonaa baa ku soo jirta. Xagga wadooyinkii adduunyaweynuhu hadduu inoo yimaado uu inoo dhigi lahaa in loo sahabiyaaba aniga muhiimada u weyn ee aniga madaxayga ka buuxaysa habeenkii markaan seexdo aan ku riyooda waa taa.
Siin doonaan codkooda muqadaska ah. Waxaan idin leeyahay mar labaad haddana asalaamu calaykum. Sharaf baanu idin haynaa, waanu idin qiimeynaynaa. Howlo badan oo waxaanu isu soo sharaxnay baahida dowladda hoose ka taagan ee ay dulman tahay ummadii bacad fadhiday ee kolba aad arkaysaan sida loo qaadayo alaabtoodii yaray, miisaantoodii yaray ee ay ka helayeen dheeftii yarayda ay quudinayeen.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ahna musharaxa jagada madaxweyne ee ururka Ummadda, Dr Maxamed Cabdi Gaboose.
Waan ku doonay wasiir iyo garab culus oo ururka Ummadda ku soo biiray. Waxaan Ilaahay ka eegaynaa in ay noqdaan tiirarka ugu culus ee guusha ururka keenaan ilahay. Doorashadan waxaa ugu horeysa doorashada golaha deegaanka. Doorashada golaha deegaanka, xildhibaanada aad keenteen haddaad codka siisaan oo aad la dadaashaan, waxaad soo saaraysaan xisbiga, xisbiguna wuxuu soo saaraya hoggaanka aad jecesha. Waxaa noo balana marka ururka Ummadda inuu isku bedelo 3 bilood kadib xisbiga Ummadda.
Musharaxiinta iyagu lasoo bandhigayo ayaa waxay noqon doonaan qaar ka qaybgeli doona tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ee fooda inagu soo haya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Warar muhiima ayaa soo socda, hase yeeshee kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland Sacad Cali Shire ayaa maanta xariga ka jaray xarun cusub oo wasaaraddaasi looga dhisay magaalada Ceerigaabo. Waryahayaga Cabdirasaaq Cali Yuusuf ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Ceerigaabo. Urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ku soo bandhigay musharax uga qaybgelaya doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Sagal Mustaf oo joogta magaalada Hargeysa ayaa warkaasi noo soo diray.
Urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigay mid ka mid a musharaxiinta u taagan golaha deegaanka ee Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimo awdiin, mas-uuliyiinta ururka Wadani iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaa halkaa ka hadlay ugu horeyn musharaxa loo soo caleemo saaray in uu ka mid noqdo golaha deegaanka ee Hargeysa, Maxamed Xuseen Caabi.
Anigu horta dadka guurguurka badan ma ihi. Aasaasayaashii baan ahaa xusbiga Udub markii hore, weligeyna meel kale ma tegin. Waa maalintii koowaad een ka soo digarogto. Waxyaabaha aan uga soo digarogtayna taan hore maamaahda u yidhi bay ahayd. Markaan eegay xusbiyadii kale, ururadii kale, aan waxyaabahaasoo dhan eegay, waxaan is idhi war dee waxa weyaan Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamanka ee Somaliland. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa waa aqoonyar socde. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan runtii markaan dhinac walba eegay waxaan is idhi wallaahi kaas mala waxa weyaan xusbigaa dee waxa weyaan waa indho, indhuhu waxay gooyaan, waxay indha arkaan bay ilka gooyaan baa layidhi. Runtii markaan eegay xusbiyadii amba ururadii kale waxaan is idhi wallaahi halkaa kolka dee sahankii amba dad badan oo iga soo horreeyey aan la soo tashaday, reerkana dee anigu aan maqnaadee marka hore reerka ma maqnayn, qayb dhan oo dee sheekhii oo ka mid ah beesha oo garab weyna iyo taageerayaashii iyo dhinaciisii ayaa horta noo sii joogayoo sahanku xaggaasu ku maqnaa.
Dhinaca kale waxaa isna madasha ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Geedi oo dadka ku dardaaray in ay codkooda siiyaan musharaxani ay maanta soo bandhigeen.
Waxaynu doonaynaa ururku inuu guulaysta insha Allah. Waxaynu doonaynaa xildhibaanka Maxamuud Xuseen Caabi ee beeshii isku soo raacday inuu guulaysta inuu doonaynaa insha Allah. Waynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxay dadku isku raacaa in la rumeeyaa wanaagsan, almuslimuuna calaa shuruudihim. Waxay beesha isku raacday ahayd in la soo saaro, waxa wanaagsan in loo rumeeyo oo la taageero oo loo duceeyo oo loo shaqeeyo ayaa wanaagsan. Isagana waxaynu kula dardaarmaynaa inuu Ilaahay ka cabsoodo. Aqoon badan buu leeyahy dowladaha hoose siduu sheegay. Runtii anugu shakhsiyahaan si aan ku aqaana waxa weeye nin karti leh oo weligay wax leexleexa kuma arag.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaa la isku raacay in musharaxiinta a koobteen soo sharaxdeen, talada ku soo sharaxdeen, inay guulaysanayaan insha Allahu tacaala. Waxaan u ducaynayaa musharaxa Maxamuud, waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay xil buu qaadayaa inuu xilka ku asturo. Xilku waa ammaano, qof kastoo xil qaadaana waa nin ammaano qaaday.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Hogaamiyaasha caalamka ayaa waxay soo dhoweeyeen doorashada madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya shalay loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska David Cameron ayaa soo dhoweeyey doorashada madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo weyn oo Soomaaliya hore u qaaday.
Cameron wuxuu ugu hambeliyey Xasan Sheekh Maxamuud guusha madaxweynaha nimada, wuxuuna soo dhoweeyey doorkii madaxweynihii bedelay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ogolaanshaha in laga guulaystay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu tilmaamay inay tahay markii u horreysay oo doorasho xaqii ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho muddo 42 sannadood ah. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii loo doortay ama loo dhaariyey xilka shalay waxa uu ku ballan qaaday khudbadii uu u jeediyey halkaasi ummadda Soomaaliyeed inay ka qaadi doono ama ummadda Soomaaliya uu ku soo celin doono maqaamkii ay dunida ku lahayd, horena looga socon doono halka maanta ay joogto. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dalka Soomaaliya Danjire Mahiga waxay muujiyeen inay weli Soomaaliya ka jiraan arrimo badan oo ay tahay in la qabto. Madaxda siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Catherine Ashton ayaa iyaduna hambalyeysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, kooxaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ee Islaamiyiinta ayaa ku tilmaamay doorashadu mid ay soo abaabuleen cadowga Soomaaliya. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage ayaa wakaaladda wararka AFP waxay ka soo xigatay inuu yidhi: waxaanu ogoonsanaynaa oo keliya hanaan Soomaalidu wadato, mase ogolaanayna mid ay gacanta kula jiraan dalalka Etoobiya, Burundi, Kenya, Uganda iyo Jabuuti iyo wadamada reer galbeedka. Laba warfidyeen oo u dhashay waddanka Sweden oo ku xiraa dalka Etoobiya ayaa xarigga laga sii daayay ama xabsiga laga sii daayay una dhoofay dalkoodii iyagoo ka baxay magaalada Addis Ababa, sida ay sheegtay oo warbaahinta u sheegtay haweeneyda afhayeenka oo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sweden. Martin Shibey iyo Jonas Persson oo ciidamada Etoobiya ka soo qabteen July 2011 iyagoo la socda jabhadda ONLF ee bariga Etoobiya ayaa labadaas suxufi lagu soo warramayay in magaalada Addis Ababa ay ka dhoofeen maalintii shalay. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teera ana idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.